Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala amaa bacd. Waxaan ku jiray suuratu Takwiir ama Ida Shamsu Kuwirat. Waxaan soo gaarnay qowluhu tacaala: falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari alkunnas walleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafas inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin wamaa saaxibukum bimajnuun. Qaybta dambe suuraddu maqsuudka iyo ujeeddaday ka hadlayso waa nabiga risaalada iyo nabinimada lala soo diray inay xaq tahay, kitaabka Qur-aankana kitaab Ilaahay leeyahay oo kitaabkii Rabbi uu soo dejiyey inuu yahay, inaanay been ahayn, inaanu nabigu waallayn, inuusan waxaanay sixir ahayn ee xaq waxyi Rabbi soo dejiye uu yahay. Waxaa lagu gogol xaaray Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku dhaartay habeenkiiyo maalinta iyo xidigaha meeraya ee wareegaya ee soconaya. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigaha marna la arko marna qarsooma, aljawaari ee haddana socda, alkunnasi ee dhaca wareegooda markay inta muuqaalkaa dhammaystaan sida qoraxda iyo dayaxa dhaca. Waleyli, habeenkaan ku dhaaranayaa, idaa cascasa, marka uu soo gala ee madowgiisu yimaado, iyo wasubxi, waa berigaan ku dhaaranayaa, idaa tanafasa, markuu iftiimo. Innahu, Qur-aankani intaasaan ku dhaaranayaaye, laqowlu rasuulin, mid la soo diray hadal uu soo gudbiyey weeye, rasuulkaasoo kariimin, sharaf iyo qadarin ku leh Allah agtiisa, dii quwatin, xoog iyo awood badanna leh, cinda dilcarshi, Allaha carshiga leh agtiisana, makiinin, darajo iyo qadarin leh, mutaacin, lana ateeco oo laga dambeeyo, warkiisana la maqla, thamma, halkaa koriya samaawaadka, aamiinin, oo wixii loo dhiibee xilkii guda la yidhaahdana aaminka ah lagu aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin Muxamedna ma aha, bimajnuunin, mid waalan ma aha. Ilaa akhirka aayaadkii. Ilahi subxana wa tacaala dhaarta uu ku dhaaranayo qaybta koowaad wuxuu ku dhaaranayaa xidigaha. Meelo badan buu Ilaahay Qur-aanka ku dhaartay xidigaha, tilmaamo badanna kaga bixiyey. Insha Allahu tacaala qayb ku saabsan xidigaha iyo nujuumta iyo kawaakibta iyo Qur-aanku waxa uu ka yidhi Suuratu Taariq baan kaga hadli doonaa. Waasamaa'i waataariqi wamaa adraaka ma ataariq annajmu athaaqib. Marka insha Allahu tacaala aynu gaarno xidigaha Ilaahay uu ku dhaartay, waxaa la yidhi: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnasi. Alkhunnas waxaa looga jeedaa xidiguhu marna way muuqdaan, marna way qarsoomaan. Qarsoomaan ay qarsoomayaan mar maalin weeyo ama habeen weeyo, iftiin ka xoog badan oo ka weyn baa qarinaya iftiinkoodii, oo ama qoraxa ama dayaxa, oo dayaxu habeenkii markii uu socdana xidigaha u dhow iftiinkiisaa qariya, maalintii xidigaha wareegayana iyaga laftooda qoraxda iftiinkeedaa qarisa. Saa darteed baa qorax madoobaad aada u badan marka uu yimaado qaarkood la arkayaa kuwooda waaweyn. Mar waxaa qarisa daruuraha qariya, maadaama ay khalqi aada u fog yihiin, ha waaweynaadaan, xooggay doonaya iftiinkoodu ha lahaado, laakiin dayax iyo qoraxdu waa u iftiin iyo nuur badan yihiin. Saa darteed baa samada markaad eegto habeenkii xidiga marna qarsoomaya marna soo baxaya, Waxoogay saxaabo iyo daruur timid, dayax ka ag dhowaaday, kuwa maalin joogaba, xidigaha marna la arkayo marna qarsoomaya iyo alkhunnas la yidhaahdaa. Khanasana waa wixii gabbada ee mar qarsooma marna soo baxa. Saa darteed baa shaydaankii lagu magacaabay, lagu tilmaamay tilmaantaas. Markii aadaan iyo dikri Ilaahay yimaada waa gabbadaa ee waa isqariya, markii ay shaymaanku daciifana bannaanku soo dhigaayo waa soo baxaa. Waayo xaskii webiga ku jiray oo kaleeto, marna soo koodinaya marna biyaha hoos u galayay. Min shari alwaswaasi alkhannaas, kan waswaasinaya alkhannaasi gabbanaya weeye, wuu isqarinayaa. Markii dikriga iyo iimaanku kor u kaco waa isqarinayaa. Marka alkhunnas saasaa looga jeedaa, waayo dadkii lala hadlaya iyo muslimiintu waxay fahmayaan oy garan karaan macnuhu ka dhigan yahay baa lagula hadlayay. Aljawaari ee socda, xidigaha sidaasihi haddana saa ay tahay socdo oo wareegaya oo meerayaasha ka mida, wakhti ku socda, wakhti ku dhaca, Ilaahi subxaana wa tacaala si ugu talagalay ku wareega. Inta aynu tirsanno ee wasamaa'i daatilburuuji, buruujta la yidhi ee 28-da ah, afarta xillina min toddobada ah, qabowga iyo xilliga roobkana lagu qiyaaso, jihooyinkana lagu kala gartay ka mid yihiin. Alkunnasi ee dhaca, qorraxdu way dhacdaa, dayaxu waa dhacaa, ee intay dhacaan haddana dib ka soo baxa oo meeraha iyo wareegga sidaasoo kale u socda. Xidigaha waxaa lagu tilmaamay saddex tilmaamood. Mar way muuqdaan wayna qarsoomaan iyagoo weli korkaaga jooga, saasay tahay haddana way socdaan oo ma taagna. Haddana qorraxdiiyo dayaxa meerayaashay ka mid yihiinoo way dhacaan, way soo baxaan. Intaasaa Ilaahay ku dhaartay. Marar kale uu Ilaahay ku dhaartay arrimahooda waxay ahayd suuratu alwaaqica: falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim innahu laqur'aanun kariim. Qur-aankaa daba yiillay. Waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuum, xidiguhu meelaha ay dhacaan ay meeraha kaga aadan yihiin. Xidigahaad arkaysaay mid walba wakhti bay soo baxdaa, wakhtina way dhacdaa. Dayaxu bisha bilataay ama 29 ama 30 bay ku dhammaataa. 28-ka hore buruujta 28-ka bay midba habeen la baridaa ama la dhalataa. Toddobada xagaaga, toddobada dayrta, toddobada guga iyo toddobada jilaalka ama qoraxeedka, midaa tiradaba. 28-ka habeen markay 28-ka buruujta a la barido isma beddesho. Burjigu waa isbedeli karaa oo mid kaluu noqon karaa, laakiin habeen walba mid bay la joogtaa. Habeenka 29aad way dubbataa, sooma tiradaan? Dhalinyarta magaaladu garan maayaan iyo xidigihii baadiyaha. Towman iyo shinu dhalad bay noqotaa. Haddii habeenkii 30aad bishu dhalatana towman baa la yidhaahdaa, haddii kale laba habeen bay burji la'aan noqotaa. Waana buruujta 28-ka ee xilliyada lagu garto. Haddii kitaab la rogayo macsharu falaga iyo laga rogo wey, ta hebel baa burjigiisa la eegayaa, soomaydaan maqal, ma dabba, ma dhagaxba, ma biya, keebuu la fadhiyey hebel, ma nuxuusba, ma falxadba. Nimanka kitaabka roga waxay ka eegaan ama magacyada dadkana loo bixiyo. Urur sooma taqaanaa magaca la yidhahdo. 28-ka buruujta mid ka mida waay oo koox ah, waa la barakaystaayo. Habeenku dayaxa la fadhiya ilmihii dhashaama calool galaay wuu tarmaayo, urur dhan buu noqdaabay magaca urur ka dhigan tahay. Waxaa garab socda mid cadaad xayn la yidhaahdo, mid yaroo guduudanoo saddex xabba ag joogaan. Waxaa la yidhahdaa isagana waa qumay bay dhahaanoo ilmihii dhashaama calool gala weligii xoolihiisu xayntaa yar ma dhaafaan. Ma maqasheen weli? Godan mid la yidhaahdaa jirto, waa xilliga biyo badanta oo fiidkii xoolaha marka la maalaya saca hoostiisa haddaad ka aragto meel godan oo dhan waa laga cararaayoo biyaa buuxin doonaa lagu dhihi. Hadday bishu ku bilata suxul iyo mariikhna abaar baa la filaa. Dadkii baadiyaha joogi jiray baa intaa ka badan garane. Xidigaha buruujtihii wakhti loogu talagalay, falaa uqsimuu bimawaaqici nujuum waay.
Meel bay leeyihiin, wakhti bay ku socdaan, xisaab bay ku socdaan, isma daba maraan, dayaxaa 28-kay la tirsadaan. Wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa dhaar weyn haddii aad garanaysaan ood fahmi kartaan. Marka Ilahi subxana wa tacaala qur-aankaana loo dhaaranaya inuu sax yahay, innahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuun. Mar saddexaad buu Ilaahay qur-aanku inuu xaq yahay ugu dhaartay xidigaha. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wannajmi idaa hawaa, xidigaan ku dhaartay markuu dhaco. Marka halkanna waxaa la yidhi aljawaari alkunnas iyo mawaaqicdeedii inta ay socotay, muuqatay, qarsoomaysa ee dhacayso, mawaaqic iyo meelo loogu talagalay bay leedahay. Marka xidigaha Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayaa iyaga iyo qur-aanka calaaqa iyo xiriir baa ka dhaxeeya. Xidigahani saddex sababood buu qur-aanku sheegay faa'iido ay dunida u leeyihiin. Mar waa bilic quruxsan bay samada u yihiin, marna shayaadiinta kor intay isfuulaan ay iskoraan samada waxyigii ambiyada loo malaa'igta loo diray xada leh baa lala dhacay oo lagu garaacaa. Marna dadku habeen iyo bad iyo barriba habeenkii jihooyinkay ku kala gartaan, way beegsadaan. Walaqad zayanna asamaa addunyaa bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Samadan adduunka xidigaan ku qurxinnay, shayaadiintana dhagax baan uga dhignay. See dhagax ugu yihiin? Suuratu Saafaat baa lagu faahfaahiyey. Innaa zayanna asamaa addunya biziinatin ilkawaakib wa xifdan min kulli shayطaanin maarid laa yasamacuuna ila almalaa'i laclaa wayuqdafuuna min kulli jaanib duxuura walahum cadaabun waasib ilaa man khatifa alkhaطfata faatbacahu shihaabun haaqib. Marka labadaa faa'iida waxaa dheer, wahuwa aladii jacala lakum alnujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxr qad fasalna alaayaati liqowmin, maxaa ku xiga? Yaclamuuna mise yu'minuun? Ma kala hubtaa? Yaclamuuna iska hubtaa. Wahuwa aladii jacala lakum alnujuuma, Ilaahay baa xidigaha idiin abuuray, litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri, bannaanka dhulka iyo biyahaba marka aad luntaan bidhaanta iyo tilmaamaha samada aad ku garataan jihadeed u socotaa. Habeenkii markaan iftiin jirin jihadaad u socoto xidigaha lagu gartaa, maalintiina qoraxda lagu gartaa. Halka markaaynu joogno maalintii markay qoraxdu midig kaa qabata gelinka hore waqooyi baad u jeeddaa, gelinka dambe markay bidix kaa qabatana waqooyi baad u jeeddaa gelinka hore. Haddiise gelinka hore ay bidix kaa qabato koonfur baad u jeeddaa, soo laguma garto. Habeenkii qorax ma jirta, maxaa lagu gartaa? Xidigaha waxaa lagu gartaa dhinaceed u jeeddaa, afarta jiha xaggay kaa yihiin. Kadib waa taqaanaa dhinacaad u socotay inaa khaldan tahay in kale. Qibladii xaggay kaa jirtaa, xidigaha lagu gartaa. Xidig qutub la yidhaahda iyo labada farqadeenka la yidhahda ee ka dul wareega ma kala tagaan, soo maha? Xidiga qutubka la yidhahda ee qiblada lagu garto iyo labada xag iyo xagga uga wareega ee farqadaanka la yidhahda carabiga, ilaahay carabtu ay hagabayo ka dhigeen, wa kullu akhin mufaariquhu akhuuhu lacamru abiika ila alfarqadaani. Qof walba qof kale way kala tagaan bay dhaheen markii farqadaanka laga reebo, maba kala hadhaan labadaas. Qibladii baa lagu gartaa jihada habeenku gelin hor iyo geli dambe kuu yahayna. Ninkii buruujta 28-ka ay yaqaana xilliga uu ku jirana garanaya, markuu arko xalkay joogaan xilliga habeenka uu marayo wuu gartaa. Wa huwa aladii jacala lakum alnujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxr, suurat lancaam soomahayn. Fii suurati naxlina waxay ahayd wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Xidigahay ku hanuunaan ay ku kala gartaan. Xidiguhu marka haddaba waa hanuunkii xisiga ahaa ay indhuhu qabanayeen. Mugdiga habeenkii oo badiya barri jooga, dhinacii saxnaayeed u tukan lahayd ama aad u socoteed aadi lahayd, xidiguhu dhinacay kaa jiraan baa ku tusaaleeya oo ku kaalmeeya. Xidigaha ku tusayaay waa laba qaybood: qaybo waaweyn oo aada u muuqda iyo kuwo yaryaroo u fiirsi u baahan bay isugu jiraan. Aayaadka qur'aankuna waa hidaayadii macnawiga ahayd.
Kuwadda calaamadoodu xujanimadoodu aada u caddahay iyo kuwo u fiirsiyo dhugasho badan u baahanna waa isugu jiraan. Markii mugdiga jahliga iyo mugdiga dulmiga, baadida iyo dalaalka aad ku jirtana, iyagaa waxay yihiin leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik waay. Wejhu shabaha ka dhaxeeya ee xidigaha iyo Qur-aanka la isugu keenay ee loogu dhaaranayay loogu gogol xaarayaayey midkaasaa ka mid a. Saas darteed hanuunkiibay wadaagaan iimaankii shirkiga iyo jahliga ku xeeran iyo shahawaadka iyo shaydaanka ku xeerani mugdigii habeenka ahaa iyo bahgooyadii iyo hirarkii badda wey. Qur-aanka aayaadkiisuna say jihadaad u socon lahayd kuu tusayaan sida xidigihii wey. Say xidiguhu u kala iftiin badan yihiin bay aayaadkuna u kala macno cad yihiin. Sidaa shabaha ka dhaxeeyaa gogolxaar looga dhigay. Waxaa lamidoo gogolxaar looga dhigay iyadana waleyli habeenkaan ku dhaartay idaa cascasa markuu soo galee madowgiisu bilowdo, iyo wasubxi maalintaan ku dhaartay idaa tanafasa markuu iftiimee soo caddaado. Cascasa habeenkii baxayana waa la dhihi karaa, soo gelayana waa la dhihi karaa. Laakiin sida Ibnu Kathiiri ay rajaxayaan baa iila dhowo Qur-aanka ku badan iyadoo kale. Markii habeenkii iyo maalinta dhaarashadooda laysu keeno, iftiinkiiyo madowgaa lagu dhaartaa. Habeenkii baxba haddii la yidhaahdo maalintiina iftiinta, laba iftiin oo isgalay bay noqonaysaa. In habeenkiibaa soo galay aan nidhaahno oo cascasadu mugdigu markuu bilowda wey, markaasuun u khatar badan yahay. Indhahaagu adoo iftiin joogay markaad mugdi soo gasho, waxoogay markaad joogta waad la qabsataa, laakiin marka u horraysa dambay noqotaa. Mugdigaa habeenkiihi mugdigay xidiyuhu iftiiminayeen oo badiya barri jooga, jahligii iyo hawadii iyo shirkigii iyo waa iftiinka maalintuna sidii wax loo kala arkaay aayaadkii waxyigii iyo risaaladii iyo aayaadkii Ilaahay waaye. Dhinac kale markaad ka eegta aayaadka Ilaahay baa xisan wax kuu tusaya, Qur-aankiina macnan buu wax kuu tusayaa wey. Markaynu macnahaa niraano aayaddu cascasa habeenka mugdigiisa soo gelaya, waxay la mid noqon walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajalla. Habeenku markuu daboolee mugdigiisu yimaado iyo maalintu markay iftiintee dharaarteedu timaado, taasay labadaa isu dheelitiran la macno noqon. Waxay la macno noqon waduxaa walleyli idaa saja. Waduxaa barqadii iyo iftiinkii maalinta, iyo walleyli habeenkii idaa sajaa markuu daboolo ee mugdi noqdo. Waxay la mid noqontaan soo marnayoo wa akhtasha laylaha wa akhraja duxaaha. Habeenkeediina mugdi buu ka dhigay, maalinteediina iftiin buu ka dhigay. Waxay la mid noqon famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira. Maalintiina iftiin baan ka dhignay, habeenkiina mugdi aan nuur lahayn baan ka dhignay. Sida aayaadkaasi xikmadda Ilaahay iyo nicmadiisii iyo cilmigiisa iyo qudradiisa laysu barbardhigayo in la waafajiyo aayaddan ereygan cascasee labadaba noqon kara in iqbaalu leyli wa bidalaamihi laga dhigo, bay aayaadka labada isbarbar dhigaya ay u dhowaanaysaa. Walidaalika taasa Ibnu Kathiir iyo ay rajaxayaan baa iila dhow aayaadka inay la socoto. Intubana waxay tilmaamayaan Qur-aanku sidaas oo kaleeto sida maalintuu mugdiga habeenkii dawo uga tahay buu jahliga iyo shirkiga iyo dulmiga mugdigooda iyo baadinimadoodu Qur-aanku hanuun iyo iftiin iyo jid la gartogaya. Sida badiyo bari lagu lumay habeenkii xidiguhu iftiin loo baxsada u yihiin iyo hagayaal xisi ah, buu Qur-aanku waxaa baadida iyo jahliga lagu jiro hagihii macnawiga ahaa ee xaqa kutusaya u yahay. Taa iyagoo wadaaga baa waxaa la yidhi innahu laqawlu rasuulin kariim. Culamada qaar ka mida wakhtigan mas'alada falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari lkunnasi macno kalaa nooga baxay bay dhaheen. Macno kale iyagoon diidanayn kii hore ku kaloo dheeraaday keeneen. Waxay dhaheen Qur-aanku wuxuu sheegay xaqiiqo 15 20kii sane u dambaysay dadka cirka iyo xidigaha iyo meerayaasha daraaseeyaay ay gaareen. Waxay yidhaheen falaa uqsimu waxaan ku dhaarayaa bilkhunnasi Kuwa qarsoon, xidigaha qarsooneen la arkin, waa xidigo waaweyn, meerayaal badanna ku wareegaan, sida meesha biyaha webiga meermeertada ma aragtay, haddaad meel biyo ku shubto meelna u dureeriso, biyihii oo dhan soo meermeerta ma noqdaan. Kuwo waxoo dhanba iyagu ku wareegayaan, ishuna ay qabaninoo meel madow uun ah baa la ogaaday. Kuwaasuu ka hadlayaa qur-aanku oo walataclamunna naba'ahu baxda xiiniya sanuriihim aayaatinaa fi laafaaqi iyo baa lagu fasiraya. Aljawaari ee socda iyagaana waa socdaan. Alkunnasi ee xaaqa samada, waxa qashinka ee samada ku daadanaya iyo xidigaha dambaaburadu ka kacayaan iyo waxaa hawada qashinkeeda iyo waxa ku burburayoo dhanna waa meeshaa meertada ahoo qashinkoo dhanna samada iyo hawaday ka nadiifiyaanoo way soo jiitaan bay dheheen, markaasay iyagu baabi'iyaan. Kuwaasaa laga wadaa bay yidhaahdeen. Inay jiritaankoodu jiraanna waa mas'alo, dee qur-aan iyo sharci diidaya ma jiraan. Ilaahayna inama dhihin khalqiga iyo samada iyo kawaakibtoo dhan waa la wada arkaysaanoo mar baad wada ogaanaysaan, laynama dhihin. Aayaddu iyaga inay ka hadlaysana aada uguma cadda, laakiin qolyaa sidaa ku fasiray oo athuquubu sawdaa waxay u bixiyeen meel godan oo madow uun. Sawir kasta marka la sawiro xidigihii iyo saasuu wax iftiimaya ugu wareegaya, wax badan bay liqaysaa, iyadana ka wada weyn waxaan oo dhan. Meesha meertada ee qashinkiina liqaysa, xidigo badanna liqaysa, wax badanna liqaysa, iyaduna socota. Alkhunnasi ee socota waxna xaaqaysaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Waa aragti ay isku dayeen ragga icjaazil cilmiga ka hadlay, Zaqluul Najaar iyo ragga lamidka iyo ay ka hadlaan. Aduu taa hore bay dee dadkii lala hadlayay fahmi kareen. Innahu qur-aankani waxaa laga jawaabaya qur-aankii waxay yidhaahdeen waa kaahin faalalo warkii, waa nin aftahan oo gabaya ah warkii, waa nin waalan warkii, waa nin waxaasoo kaleetay ku hadaaqeen. Markaasi waxay yidhahdeen la yidhi innahu qur-aanka la qowlu rasuulin, mid la soo diray oo lala soo diray qowl uu soo gaadhsiiyey wey Nabi Maxamed. Isagaa qowlka iska leh lagama wado, ereyga rasuul baa tilmaamaya in lala soo diray. Aayado kalena waa lagu sii qeexo, waa lagu sii caddeeyey. Rasuulkiibaa intaa kadib la tilmaamay oo la ammaanay. Rasuulkiibaa waxaa lagu tilmaamay kariimin, sharaf iyo maamuus iyo qadarin leh wey, dii quwatin xoog badan weeye. Oo hadda nin la iska Jibriil baa laga hadlayaaye, nin la iska dhayalsan karo oo la iska maagi kara maaha. Waayo markii la yidhi malaa'igta calayhaa 19 baa nin reer Quraysh oo carabu xoog badnaabaa wuxuu yidhi war sideedna anaa laabta kula tegi, sagaalna anaa laabta ku qaadan, sagaalna dhabarkaygaan ku qaadane, intiina kale hal intaa isugu tagtaan miyaad qabqaban weydeen buu yidhi. Balagiiba wuxuu haystaa wax miskiin oo tabar daranoo isagu intuu kilkisha geliyo caburin kar u haystaa. Dii quwatin, awood iyo xoog u saaxiiba. Cinda dilcarshi, allaha carshigale agtiisana makiinin darajo leh, mutaacin laga dambeeyo oo laga maqlo oo la ateeco, ama halkaa kaliya mala'ul aclaaga lagu ateeco, amiinin oo aamina. Qur-aankan ilaahay inuu soo dejiyey, Jibriil la soo qaaday oo Jibriil uusan qowl agtiisa keliya ka soo fulay ahayn. Ilahay fii suurati shucaraa wuxuu ku yidhi wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin wainahu lafii zuburi alawaliin. Qur-aankani soo dejin rabbi xaggii ka timid wey, waxaana la soo degay oo soo qaaday alruuxu alamiin, ruuxdii aaminka ahayd, amiinintii halkan ahayd waay. Ujeeddaduna waxay ahayd litakuuna min almundiriin, inaad kuwa digaya ka mid noqoto. Af carabina wey. Marka haddaba rabbi baa soo dejiyey. Qowlu rasuulinta waxaa looga jeedaa nazala bihi ruuxulamiin bay la mid tahay. Mar kale waxaa la yidhi Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq. Ruuxulqudus baa soo dejiyey, isagu iskama laha. Marka waa qowlkii Rabbi, waa kalaamkii Rabbi, isagaa loo soo meeriyoo loo soo dhiibay. Liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wa bushra lilmuslimiin. Marka ruuxulqudusi kii daahirka ahaa wey, kariimintii iyo makiinintii bay la macno noqonayaan. Dii quwati, nin xoog badan weeye markii la yidhina fii suurati Najmi, Qur-aanka marka la sheegay Jibriil inuu keenayna la sheegay, waxaa la yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa. Kii xoogga badnaabaa barayoo loogu soo dhiibay. Shadiid lquwa waxaa looga jeedaa Jibriil weeye. Dii quwatin dha marka duu miratin, mid karaamo iyo sharafna leh waay. Makiinintii iyo kariimintiina macnaheeda aayaddaa kalena way macnaysan tahay. Innahu kani la qowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin oo sharaf badan, dii quwatin xoog u saaxiiba, cinda dilcarshi, Allaha carshigale agtiisana makiinin darajo leh, mutaacin laga dambeeyo hadalkiisa la maqlo, hamma samaawaadka iyo mala'u laclaaga, waa sayidulmalaa'ika. Saa darteed buu meelo badan nabigeennu ku sheegay calayh isalaatu wasalaam, Qur-aankana si gaara meelo badan loogu xusay Jibriil. Nimankii Nebi Maxamed la dagaalsanaa markii dambe waxay ka gaartay Jibriil baan collanna. Soo Suurat Lbaqara laguma sheegin: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Ruuxulqudsiga iyo rasuulka la sheegayo ee aayaadkan lagu sheegay inuu Jibriil yahay halkaan ka garatay. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika iyo nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika, soo isla meeshii maha. Nazalahu ruuxu lqudusi min rabbikana laqowlu rasuulin kariimin. Haddaba Jibriil weeye waxaa laga hadlaya. Tanazalu lmalaa'ikatu leylat lqadrigiina waxaa la yidhi waruuxu, si gaara loo xusay liannahu sayidu lmalaa'ikati wey. Waxaa ku tusaya qowluhu tacaala: qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir, Suuratu Sabca soo maha. Aayadda nabigu markuu fasirayey, Ilaahay markuu hadlo wuxuu yidhi malaa'igtu hadalkiisa uma adkaysan karaanoo markaasay wada miyir beelaan. Jibriil baa maqla markuu xataa idaa fuzica can quluubihim, qalbigooda markii miyir daboolkii laga faydo, qaaluu maadaa qaala rabbukum, rabbigeen muxuu yidhi markuu hadlay? Jibriil baa u sheegay, qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Jibriil baa u sheegoo yidhi saasuu Rabbi yidhi. Marka Ilaahay qof jeclaada, xadiidka nabigu wuxuu aha sal slam, cisamada marka laga jeclaadiya laga naco, Ilaahay naadaa Jibriila buu u yeerayaa, innii axbabtu fulaanan faaxibah baa laleeyahay. Ilaahay baa jeclaaday ama Ilaahay baa nacay, jeclow ama nac. Fa yunaadi fi samaai, samaduu dhawaaqay, hebel Ilaahay baa jecelee jeclaada, ama Ilaahay baa necebee naca buu dhihi. Markay nacaan, uma yuudacu lahu lqabuulu, ama naciba dhulka la keeni. Malaa'igta yaa fariinta laftooda gaarsiiyey? Innahu Jibriil. Saa darteed Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi. Malaa'igta rususha laga doorta waa Jibriil. Jibriilkii weeye laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin oo sharaf leh. Qowlkuna qowl isagu alifay ma ahane, Allah baa u soo dhiibay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina. Wa siduu malaa'igta hadalkii Ilaahay u gaarsiinayey iyo ambiyadana hadalkii Ilaahay u soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Darajadaana waa leeyahay in lagu qadariyo mudan. Wamaa saaxib Qur-aankana waxaa lagu tilmaamay intaasoo dhan maaha. Nin islaamay markii dambaa wuxuu yidhi Nabi Maxamed baa waxaan idhi buu ihi, bal maanta Maka wey uga horree Kacbada oo intaad u gabbato wuxuu akhriyaya si fiican u dhegayso. Isagoo iga soo horreeyey oo Kacbada agteeda tukanayaan u imid wey. Markaasaan ag istaagay, Suurat Alxaaq u akhriyay buui, alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaq. Markaan dhagaystay yaan anugu isla hadlay oon idhi buu yidhi, wallaahi ninkani shaacir aftahan xoog badan wey. Wamaa huwa biqowli shaacir buu akhriyey buui. Markaasaa wuxuu yihi qalbigayga wuxuu ku jira ogaaday Kaahin faalal waa wax sheeg sheega way, qaliilan maa tadakaruun walaa biqowli Kaahin wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Markaasaa is idhi buu yidhi waa Kaahin faalalowa garab daar buu leeyahay. Walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakaruun. Waan yaabay buu yidhi. Waxaan samay tanziilu min rabbi alcaalamiin. Markaasaan ku qancay buu inaan islaamo oo yidhi waxani wax hadal caadiya maaha, arrin caadiya maaha. Waa maasha aan ku qancay buu yidhi maalinkaa inaan islaamo. Aayaadkaas kalaa lagu sheegay marka hadal aftahanna maaha, nin faalale oo garabdaarle warkiin maaha, war basharna maaha. Muxuu yahay? Nin waalan warkiina maaha waayo. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinoo Muxamedana ma aha bimajnuunin, nin waalan maaha. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin, faalalow ma tihid, walaa majnuunin, nin waalan. Nicmo Ilaahay ku siiyey maadan ku noqonin. Ka hor risaaladiiyo waxyiga ka hor waxay kuu yaqiineen ninaan waalayn oo fiican oon faalalow ahayn bay kuu yaqiineen. Ilaahay markuu kuu nicmeeyee nabi kaa dhigay umaadan guurin faalalow iyo nin waalan maadan noqonin. Caqligii caqli baa kuugu darmaday, wanaaggii wanaag baa kuugu darmaday, hanuunkii midaadan ahayn baa kuugu soo darmaday. Mana aadan waalanin, faalna maadan baranin. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun, mawaalid. Am yaquuluuna bihi jinnatun bal jaa'ahum bilxaq. Ma waalan yahay bay yidhaahdeen, ma waalee, xaq buu la yimid. Laakiin ma Nabi Maxamed bay gaar ku ahayd sidaa in lagu yidhaahda? Maya, nabiyadoo dhan baa lagu dhihi jiray waa waalan yahay. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun oo majnuun. Waa saaxir iyo waa waalan yahay nabi kastaa lagu soo dhihi jiray. Nin kastoo dadka wax wanaagsan u sheegana markii wixii wax lagu dhahan la waayo in maskaxdiisa iyo caqligiisa la tuhmo oo dadka shaki laga geliyo waa dabiici. Atawaasow bih. Markaasuu Ilahi wuxu atawaasow bih, war miyay isu dardaarmeen? Mee dardaaran la kala dhaxlay ma jiree. Waxaan waa aadame, waa dabcigii iyo caqligii iyo fikirkii iyo damacii aadamo wey. Qooq iyo kibir iyo xaqla dirir markuu galana waa isku weeloo isku wax unbay isbixiyaan. Bal hum qowmun taaquuna dhe. Marka wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma aha bimajnuunin, nin waalan. Kadib halkan laba rasuul baa la sheegay, rasuulul basharka ahaa iyo rasuul malag ahaa. Kani waa sayidulbashar, kanna waa sayidulmalaa'ika. Rasuulkan wax soo gaadhsiiyey ma is arkeenoo ma kulmeen, mise eray iyo cod unbuu maqli jiray nabiga alai sl salaam? Laba marar badan buu arkay nabigu Jibriil oo la kulmay, laakiin inta badan aadamuu isu soo ekaysiin jiray oo iska soo dhigi jiray. Saxaabadana Dixyata bni Khaliifata Alkalbi la yidhaahdo buu inta badan isu ekaysiin jiray, mararna siyaabo kale ugu iman jiray. Suuradii uu Jibriil Ilaahay ku abuuray laba jeer buu ku arkay. Mid halkanaa lagu sheegay, labadubana Suuratu Najmi baa lagu sheegay. Nabiguna inuu labadaa jeer keliya ku arkay sidii Ilaahay ku abuuray nabiguna waa caddeeyey sal ly slam. Walaqad ra'aahu, nabigu waa arkay Jibriil. Walaqad ra'aa, waa arka nabigu, hudaa Jibriil bay u noqonaysaa, bilufuqi, jihada ku arkay dhinaca almubiini, wax iftiimisee caddaysa. Iftiinku xaggee ka yimaadaa? Dhinaca bari bay qoraxdu ka soo baxdaa. Dhinaca mashriq iyo bari buu ku arkay. Araggaasi waa midkii hore. Walidaalika Suuratu Najmi lagu yidhi mar kale Leylat Lisraa walmicraaj kor markii la geeyey, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha. Waa Israa walmicraajkii waa.
Waana markii labaad inay taha laga gartay. Halkan waxaad ka garatay suuratu Takwiir baa ka soo hordegtay Suuratu Najmi. Takwiir baa ka horreysay. Marka walaqad ra'aahu waa arkay, waa tii Najmi oo kaleeto, callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa. Biufuqi alaclaa waxay la mid tahay bilufuqi almubiin, meel korana waa joogay. Marka kalena Israa walmicraajkay ahayd. Nabigaa sheegay sal ly slam fi saxiixayni min xadiidi Jaabir radi allahu canhuma wa ardaahuma, Jaabir bn Cabdillaahi, xilligii nabigu Iqra ay ku soo degtay, kadibna waxyigu yaraha kala go'ay, yaa nabigu wuxuu yidhi: maalin anigoo iska socda, samictu sawtan min asamaa'i, cirka dhawaqaan maqlay, waan fiiriyey, faida almalaku aladii jaa'anii fii Xiraa, malagii Xiraa iigu yimidee intuu i camajuujiyey Iqra' ee dhihi jiray, jaalisun calaa kursiyin bayna asamaa'i waalard, halkaa cirkii dhulka udhaxaysuu kursi isaga fadhiyaa buy, saadani lufuqa, jihooyinkoo dhanna wuu qariyey weynankiisii, jihooyinkoo dhanna waa qariyey, dhinacaa bari baan ku arkay bilufuqi lmubiinidu taaway. Waan naxay buui oo waan argagaxay oo waan soo cararay. Faqultu zammiluunii zammiluunii dairuunii iduuduuba. Waxaa soo degtay marka yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakir walirabbika fasbir. Intaasaa soo degtay. Waata la yidhahda nabiga nubi'a biiqra, nabi baa laga dhigay, wa ursila bilmudathir, mudathirna rasuul dadka gaadhsiin la yidhahda laga dhigay. Waa markaan nidhaahna nabigana waa ninka loo waxyoodeen gaarsiin la dhihin, rasuulna waa midka waxyigii gaarsiin la dhahaa. Tafsiirkaa markaan siino iyadoo lagu salaynayay dhaheen nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Marka qum fa andir, digooya dadka gaadhsii. Halkaa nabigu waa sheegay, muxuu tilmaan ku sheegay? Wuxuu yidhi waxaan arkay buui lahu 600 janaaxin, 600 oo baal iyo garab buu lahaa. Qowmkii Luut markii lala rogayey, Jibriil baa dhulkii hal baal intuu ku qaaday intay deganaayeen buu daba rogay. Dii quwatin dhe marka shadiidulquwaa dheh. Mar kale nabigu calayh isalaatu wasalaam waxay tihi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, yaa waxaa la weydiiyey, ninbaa wuxuu yidhi haddaan joogo nabiga su'aal baan weydiin lahaa, aayad baan tafsiirkeeda weydiin lahaa. Waxay tihi aayaddu maxay tahay? Duu miratin fastawaa wahuwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adna. Aayadkanaan weydiin lahaa buuri, anigaa qofkii ugu horreeye weydiiyey haabay tiri. Jawaabtiina anaa ku haya, maxaa kaa maqan adiga? Marka nabigaan weydiiyey wuxuu yidhi buuhi innamaa huwa Jibriilu lam arahu fi suurati alatii khuliqa calayha ilaa haatayni almaratayn, labadaa jeerun baan ku arkay sidii Ilaahay ku abuuray. Ra'aytuhu munhabitan min asamaa'i saaddan cidamu khalqihi maa bayna asamaa'i waalard, weynankiisuna cirkiga dhulka inta udhexaysay o dhan buu qariyey buuri. Inta kale isagoo qof isaga soo dhigay buu iman jiray nabiga sal ly slam. Intaasoo dhani aayaddan walaqad ra'aahu nabigu Jibriil waa arkay rasuulkaas wuu arkay, walaqad ra'aahu saaxiibkiin wuu arkay rasuulkaas bilufuqi jihada dhinaceeduu ku arkay almubiini ee caddaynaysa ee wax iftiiminaysay oo dhinaca bari ah, jihadaasuu ku arkay isagoo cir iyo dhulba intuu udhaxaysa ka qariyay. Wamaa huwa nabigu ma aha cala alghaybi haybka bidaniinin ku lagu tuhmo ku bakhiila ma aha. Hayb Ilaahay u sheegay oo ama khayra ama shar ah oo waxyi lagu soo gaarsiiyey oo ummaddan iyo wixii dan ugu jirtaiyo wixii dhib gaarsiinaya ah mid inuu qariyo ama kaga bakhayla maaha. Halkan laba arrimoodba way xambaarsan tahay. Kow, nabiga iyo rasuulku haybka inuu wax ka ogaan karo intii Alla u sheego oo haybka qaarkii loo sheegay aayaddu way tilmaamaysaa. Wailaa haddaan looba sheegin inuu ku bakhaylaba ma timaadeen. Macnaha aayaddaa sheegtayna fii suurati aljinni baa lagu sii caddeeyey.
Falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Ilaahay haybkiisa uma daahiriye qofna aan ka ahayn rasuul uu raalli ka noqday. Haddaba rusuushii Ilaahay raalliga ka noqday hayb badan baa loo sheegaa, intii Ilaahay doono uga sheegaa. Haybka waxaa ka mida waxa samaawaadka ka jira, waxaa ka mida sida kownkan Ilaahay u abuuro isaguun ogyahay, waxaa ka mida waxa soo socdaee dunida dhici doona, waxaa ka mida aakhara iyo qiyaamada iyo xisaabta iyo jannada iyo naartaa ka mida. Waxaasoo dhan waa hayb waxyiga iyo risaaladu xambaarsan tahay. Ayaamta dhici doontana wuu ka sheekeeyaa waxyiga Ilaahay soo dejiyo. Mid labaadna way xambaarsan tahay oo nabigu tamaamu nusxihi, daacadnimadiisu say taam u tahay. Wixii Ilaahay soo gaarsiiye dadka gaadhsiin la yidhina uu si daacadoo dhammaystiran u soo gaadhsiiye. Walidaalika fii xajati alwadaac nabigu waa kii istaagayee yidhi, qiyaamada waa laydin weydiin doonaaye maxaad dhihi doontaan inaan soo gaadhsiiyey? Waxaan markhaati ka nahay inaadna soo gaadhsiisay. Markay dhaheenna, allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad buuri, Ilaahay uma gaadhsiiye, Ilaahu markhaati ka ahow inay qirteen. Nabigu waxba idinkama qarinin, wax kastooo khayr idinku jiray oo loo waxyooday waa idiin sheegay, wax kastoo shar idiin ahaayoo dhib soo socda ahaana waa idiin sheegay. Walidaalika Abu Darrin waa kii nabigu wuxuu dhintay iyadoo shimbirka duulaya uu cilmi nooga sheegay. Saas darteed qiyaamaan ka soo sheekaynayn, calaamadaha dhici doona, isbeddelka adduunka, xaqaa'iqda kownka oo dhan waa qaybkii loo sheegay inoo sheegay. Wamaa huwa nabigu ma aha Muxamed cala alghaybi hayb Ilaahay u waxyoodoo u sheegay bidaniinin mid kaga bakhayla ummadda meehee, sidii loogu waxyooday buu ugu sheegaa. Kii qur-aanka aayaadkiisa mugdi ka galana uu faahfaahayaa inta Ilaahay ka garansiiye uga waxyooday. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim buu fuliyaa. Wamaa huwa qur-aankani ma aha biqowli shaytaanin, shaytaan warkii ma aha, rajiimin naxariistaba laga fogeeyoo la lacnaday. Shaydaan la lacnaday oo alla fogeeyey oo khayrkao dhan laga fogeeyey hadalkii ma aha. Sidii Ilahi yidhi, wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Shayaadiin lama soo degto, mana habboona, mana awoodaan. Malaa'igta waxyiga loo soo dhiibaya aaggeeda iyo lawxulmaxfuudna waa horaa laga fogeeyeyoo adduunyada samada ka deg baa lagu yidhi adoo malcuuna. Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliila maa tadakkaruun tanziilu min rabbi alcaalamiina. Fa ayna tadhabuun in huwa ila dikrun lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa allahu rabu alcaalamiin. Intii qur-aanka laga sheekeynayay tilmaamihiisa oo shaytaan maso qowlkii ma aha marka la yidhi baa wax yar la soo dhexgeliyey. Waxaa la yidhi wax walba waa laydiin sheegay, shubho walba waa laydinka jawaabay, xujo walba waa la idinku oogay. War bale ku dhacday, xaggeed u socotaan, xaggee la idiin wataa? Qofkaad jidka u tilmaantay, khatarta leexashadan aad u sheegtay, jidku inuu kan yahayna wax walba aad u caddaysay, shakigii ku jiroo dhanna aad uga jawaabtay, haddana dhinaca u leexday, war xaggeed u socotaa? Soo lama dhaho war xaggeed u socotaa? Qofkii khaldamay jidka cad ka leexday sidii baa loola hadlayaa. Xujo iyo baraahiin iyo mucjizaad iyo aayaad laydiin sheeg, shubha iyo wax walbana laydinka jawaab. Fa ayna xaggee baa tadhabuuna u socotaan wey? War waad lunsan tihiine, xaggaa jid idinkama jiro, hanuunna idinkama jiro, khayrna idinkama jiro, jidkii toosnaa wakaa, wax walba laydiin sheegiye, caqligiinnu xaggee aaday? Xasee baad u fikiraysaan? Xaggee baad u socotaan ood xaqa uga leexanaysaan? War meesha u socotaan soo lugooyuun maaha. Su-aashaasaa la weydiiyo istifhaamu inkaarina, lala yaaban yahay oo inay khaldan yihiin dadka loo xaqiijinayo. In huwa qur-aanku maaha ilaa dikrun, waano iyo xasuusin alla iyo waxaa habboon la xasuusinayo, lilcaalamiina caalamka oo dhan. Risaalada Nebi Muxamed aayaddani waxay xambaarsan tahay laba arrimood. Mid waa risaalada Nebi Maxamed inay caam tahay caalamka oo dhan. Caalam marka la fasirana wixii alla ka sokeeyo oo dhan baa la yidhahdaa makhluuqaadka. Macnahaasi caalamkiihi meelo badan baa qur-aanka lagu sii qeexay.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Garannay caalamku yaan insiga ahayn, jinkana waa ka mid oo haqalaynkii wey. Oo jinka rasuul inuu yahay maxaad ku garatay? Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, waa ka ay qaateen. Waa kay ku dambaysay yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allaahi qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin. Yaa kaloo loo soo diray risaalada nabigu caalamkaa loo soo diray? Xayawaanaadka ma loo soo diray? Dhirta ma loo soo diray? Caalamku maasi wallaahi haddaan dhahno, malaa'igta ma loo soo diray? Imaamu Siyuuti risaalu ka qorayo risaalada nabiga, wuxuu yidhi risaalo u bixiyey Alaraa'ik fii bicati annabiyi ila almalaa'ik. Masale dood iyo khilaaf ka jira waaye. Culammadu caalamkaa markii la yidhahdaa lafdigiisa waxaan allahayn oo dhan baa la yidhaahdaaye, de lilcaalamiinada way soo gelayaan iska dheh, laakiin cidda risaaladiisa lagula xisaabtamayo inay raaceen iyo in kale waa insiga iyo jinniga. Khalqigan kale ee dhulka joogana in badanoo ka marag furtay baa jirta rasuulku ilahay inuu yahay oo risaaladiisa qirtay oo dhir leh oo dhagxan leh oo xayawaan nafley ah leh baa jirta, inuu soo dacwootay baa jirta oo fara badan. Mucjizaadki iyo dalaa'il nubuwa meesheedaa looga hadlaay. Macnaha ay xambaarsan tahee labaadi waa diintani waano iyo xasuusin weeye, qasab maaha. Waana macno aynu horey u soo marnay. Ilahi wuxuu yidhi wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Wakaayin min aayatin fi asamaawaati waalardi yamuruuna calayha. Suuratu Yuusuf bahayd miya? Saasaan filaya. Aayad kale waxay ahayd wamaa asalukum calayhi min ajrin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin walataclamunna naba'ahu bacda xiin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin idoo kaleta waay. Mar kale nabiga waxaa lagu yidhi waxaad ku dhahdaa liundirakum bihi waman balag, idinka iyo ciddii uu gaadhaba tan iyo aakhiru zamaanka inaan ugu digaa layla soo diray oo kitaabkan iyo risaaladan layla soo dhiibay. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ila dikrun lilcaalamiin. Marka qur'aankani in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin meelo badan baa saa loogu sheegay tilmaantiisu inay tahay liman buu u yahay waano shaaca doonay oo minkum idinka idin ka mida an yastaqiima inuu toosnaado. Qofkii doona waayo isagaa ku intifaacaya. Faman shaaa dakara, qofkii doona waa ku waansamayaa. Qul maa asalukum calayhi min ajrin ila man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Ajri idinma weydiisanayo, laakiin waxaan idinka rabo oo keliya qofkii doonaya dariiq Rabbiga uu ku raalligeliyo wanaagsan inuu samaysto weeye qofkaan la hadlayo. Wayaquuluuna in badan baa qur-aanka waxaa lagu celceliyey qofka waansamay, inamaa anta mundiru man yakhshaaha baan soo maray. Qofka isagaa ku intifaacaya. Midda kale liman shaaa waxay xambaarsan tahay qofna laguma qasbaya, laa ikraaha fi diini qad tabayana arushdu min alghay, cidna kuma qasbayso, laakiin waa lagula xisaabtami doonaa. Hanuunka waxaad u qaadan weydena waa lagu weydiin doonaa. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan ilaa an yashaaa allaahu, alla inuu doono rabbulcaalamiina, caalamkan rabbigii iska lahaa ah. Caalamkan rabbi baa iska leh. Aduu inaad wax doontana oo wixii ay dhacaan oy qabsamaanna waxay ku xidhan tahay Ilaahay abuurkii adduunyada uu abuuray, maqaadiirtii uu la doonay inay ku socoto inay waafaqdabay ku xidhan tahay. Macnaha aayadda ay xambaarsan tahay wixii Ilaahay adduunyadan uu doone ee raba keliya ka dhaca, qur-aanku meelo badan baa lagu tilmaamay. Mar Ilaahay wuxuu leeyahay waxasharnaa calayhim kulla shayin qubulan maa kaanuu liyu'minuu ila an yashaaa Allah walaakina akarahum yajhaluun. Badankood ma garanayaan. Maa kaanuu liyu'minuu ma rumeeyaan Mayna rumeeyeen ilaa an yashaa Allah, ilahay inuu doono maahan. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah, ma waansamayaan ilaahay inuu doono maahane. Huwa ahlu taqwa wa ahlulmakfira, suurat lmudathir. Mar kale wuxuu yihi wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima, suurat linsaan. Soo mahay? Intan aayadkan aayaadkaasay la mid tahay. Ilaahay mashii'ada doonitaankiisan maxaa laga wadaa? Mararka qaarkood lafdiga mashii'ada maahane lafdiga iraadaa soo aroora oo isku macno iyo isku wax tilmaamayaa soo aroora. Waxaa ka mid ah walow shaaa allaahu maqtataluu walaakina allaha yafcalu. Ilaahay hadduu doona ismaynan dagaaleen, laakiin ilaahay baa wuxuu doono sameeya. Mashii'adii iyo iraadadii isku mid baa laga dhigay. Marna iraadadii oo macno kale leh baa laynoo sheegay, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Culayskda lama doonayo, haddana culayskii u dhacaa. Maxay tahay macnaheedu? Erayga mashii'a iyo iraada, macnaha iraadadaa ka guda weyn. Mashiicadu iraadada laba qaybood ay tahay mid ka mida baa iraadana la yidhaahdaa, mashiicana la yidhaahdaa. Waa mashiicadu waxay la mid tahay iraadada kownka iyo qadarka ilaahay ugu talagalay inuu saa u socdo. Saddex calaamadood buu leeyahay. Marka mar walba wuu dhacaa siduu uu taa iraado kowniya ama mashii'adiisaa dhacda. Laba, qasab maaha ilahay inuu jecel yaho raalli ka yahay. Raalli inuu ka yahay qasab maaha, wuuna ka noqon karaa, wuxuusan raalli ka ahaynna way noqon karaan. Oo kuma xidhna iraadadiisi iyo doonistiisu waxaa wuxuu rabo inuu raalli ka yahay oo jecel yahay kuma xidhna, taasi iyadana kuma xidhna. Midda saddexaad ay leedahay iraadada iyo mashiicada iyo iraadada guud gaal iyo muslimba waa u siman yihiin. Walilaahi almathalu alaclaa. Laakiin mathalka aad fahmi karta waxaa weeye adiga laftaadaoo basharoo daciifa wax kasta ood rabto ma jeclid. Markaad daawo u baahato iyadoo kharaarna aada liqayso, adi rabitaankaaga ma ku liqday? Qalitaanka rabitaankaaga ma ku gashay? Haa, adaa saxiixay, laakiin ma jecesha? Haddaba rabitaanka iyo jacaylku waa kala laba. Ilaahay walaa yardaa licibaadihi alkufra, raalli ugama noqdo. Yudilu man yashaau wayahdi man yashaau la gergee. Mashiicada iyo doonitaanka kownigiihi ilaahay waa jecel yahay, raalli buu ka yahay, kama dhigna. Kuwaa gaalnimada doortay ee gaalnimada aaday xujajka ilaahay diiday, sidaasuu ilaahay doonay inay ahaadaan, laakiin raalli ugama aha. Saas darteed buu kula xisaabtamay. Midna waxaa la yidhaahdaa doonitaanka sharci ahaan wuxuu inaga doonayo oo iraada sharciya la yidhaahdaa. Waxay la mid tahay jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Qasab maaha mar walba inay dhacdo, inay dhacdo inayna dhicin way dhici kartaa, labadaaba waa ka suuragal. Midda labaadina ilaahay ridihiisana laazim ma aha, ridihiisay laasimtaa iyo jacaylkiisa mar walba inay dhacsa qasab maaha. Waxay la mid tahay wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo, lakiin idinkuma qasbayo, idinkuma qasbayo. Markaan halkaan idhaahno tan horena waxaa weeye walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Hadduu doono uu ku wada qasbi lahaa. Masaladu masalatu lqadar bay inala gashay, soo ma aragtaan? Masalatu lqadar marka aan wax yar ka niraahno, halkaa marka la joogo mugdi bay yar noqotaa. Laakiin laba qadiyadood ama saddex qadiyadood oo qadarka ku saabsan aan ku gabagabaya cashirka maanta. Kow waa inaan ka digo on idhahda qadarka aada looma akhriyo, aadna looma baadhbaadho, sababtoo qadarka waa sirullaahi fii kownihi. Kownka ilaahay sirtu uu ka qariyay dadka wey.
Wixii Ilaahay kaa qariyay haddaad daydaydana gaari maysid, waadun wareeri. Waxaa lagu matalaa qoraxda, haddaad aada u fiiriso barashiyo aqoon baa kaaga korodha mise madax xanuun iyo diraandira baa kaa gaadhay? Qoraxdoo tan ah makhluuqa cilmigii Ilaahay qariyey innagana yidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Haddaad tiraahda caqli baan ku baadhiyoon ogaani, indha qorax aada u fiiri si aad si aragta lafteeda la yidhi oo kale kugu noqon. Mid labaadoo khutuuro aana qadarku uu leeyahay, qadarku laguma qiimeeye qadarka Ilaahay falka aadamaha iyo falka Rabbi laysma barbar dhigo. Wax kastoo aadamaha ku fiican ama ku xun Rabbi laguma miisaamo. Wax kastoo aadamaha cadaalad iyo cadaalad darraa laguma miisaamo. Haddaad qaabkaa gasho wax dhinacaad tiraahdaba kufri ay ku gaadhsiin. Masaladaa masale sahlan maa. Saa darteed midho berde duuduub baa loo liqaa weeye baabulqadar. Haddii aad tiraahdo waan kala bujini, waxbaa dhaqdhaqaaqaya, intana tuursaad u leedahay baad eber eber gaadhi, tanna iimaankaagii eber eber baa tegi. Dad badan oo culummo iyo cuqaal iyo adkiye iyo caqli badnaa baa ku wada lumay baabulqadar intay sii galeen. Aad ba Ilaahay laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Waa Ilahay wuxuu sameeye lama weydiiyo, lalama xisaabtami karo. Caqli iyo garaad aadami iyo miisaankiina wax laguma saari karo. Hal tusaalaan idin siiya marka. Markaan idin leeyahay haddaad sii dhex gashaan kuwareer iyo iimaan la'aan inay ku dhexeshiisaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan wadaadku waa ka badbadinayaa. Hal tusaale, mid walba haabaad dhihi doontaa, su-aashaad isweydiisana meel adag bay kula geli doontaa. Bise waan idinka daayaa. Ilaahay Aadam iyo Ibliis ma abuuray labadaba, daacadiisana labadaba ma amray. Aadam markuu aqbalay daacadiisii Ibliis ma diiday, labadaba dhulka ma u soo dejiyey. Ibliis Aadan ma ku salliday? Intaba soo Ilaahay ma samayn. Okay, awood uusan Aadan iyo malaa'igta siidamaha siinin iyo rususha oo qalbiga in la galo, dhiigga la raaco, la waswaasiyo oo qalbiga la dhex yaacaa, awood aan ambiyadii iyo rusushii khayrka waday la siinin shaydaankii ma la siiyey? Ilahay soo kama reebi karin? Wuu ka reebi karay, soo maa? Halkaa haddaba dib usoo yar noqo. Aadamaha haddaad barbar dhigto, Ilaahay Aadan waa addoonkiisii, dhulkuu u soo dejiyey. Ibliisoo dhaartay oo is og yahay inuu baadiyeynayo, soo markaaba ma dili karinoo nafta kama qaadi karinoo kama qaban karin, soo kuma sii daynin. Addoommadaadii iyo shaqaalahaagii mid fasaadinaya ood qaban karta haddaa kusii dhexdayso, caqliga iyo miisaanka aadamuhu ma sax baa mise waa khalad? Ta Ilaahay waa khalad ma dhihi kartaa? Waa khalad haddaad tirahda waa kufri wey. Haddaad tiraahda Ilaahay ma qaban karin Ibliisna, kufri kala waayo, soo maha? Okay, qalbiga bini aadamka galgalaangalku Ibliis u siiye Ilaahay ma siinin haddaad dhahdana, kama qaban karin haddaad dhahdana, ambiyadii rususha ma siin karin haddaad dhahdana, wuu siiyey haddaad dhahdana, meesha meermeertada ma aragteen? Intaa ka badan idinku sii wadi maayo, lakiin waxaan rabaa inaad ila qaagarataan. Midho berde duuduub baa loo liqaa. Baabulqadar waa sirullaahi fi lkowni waaye. Walilaahi almathalu laclaaye. Sharikadahan badeecadaha la jecel yahay sameeya sir ay qariyaan baa jirto muddo la baadhayoo lala yahay, sooma soo ma jirto? Ay qarsadaan oo maadadan iyo dhadhankeedii iyo wax sameeya. Haddiiba basharkii intay wax qarsadeen la gaari laayahay, Rabbulciza cilmigii uu aadamaha ka qariyey waan gaari haddaad tidhaahda wareer maho. Haddaan waan gaari tiraahda midhihii bardaha saad u fagayso Ilaahay cadaalad ma samaynin iyo halkaa iimaan la'aantay kula geli. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, waa digniinta qodobkii ahaa baan ka hadlayaa weli. Midhaa barda duuduub baa loo liqaa. Baabulqadar aadna ha u qodqodina, aadna ha u akhriyina. Qorax makhluuqood aad u fiirisayna aqoon iyo indhafiiqni kama qaadid. Midho bardoo la faadhfaadhayna wax la cuna kama soo hadho. Iimaankaagu saasoo kaleo kugu noqon joog. Intaa kadib cabsiinta yaan idinkaga tegine, masalatulmashii'a iyo doonitaanka Rabbi, wuxuu rabo unbaa dhici, cid qasbanna ma jirto. Warkaan si fiican u dhegaysta. Ilaahay mashii'a iyo khiyaar, laa ikraaha fi ddiini, cid la qasbayo oo wax lagu qasbayo ma jiro. Saas darteed khiyaarkaagaoo kaamil aad ku samaysay waana lagugula xisaabtami. Haddana sidaasoo Ilaahay u qadaray si aan ahayn ma samaynaysidoo ma dhacayso. Sidaa isukiin qabadsiiye uma baahna. Aan isukiin qabadsiiyo, wixii Ilaahay doonay ee qadaray waxaan ahayn ma samayn kartid, kumana qasbanid. Mas'aladu masalatulcilmi waaye. Ilaahay aadamahan isagoon abuurin iyo intuu abuuri doono sii ogaa, inta ay noolaan doonaan buu sii ogaa, inta wax soo mari doonoo dhan buu sii ogaa, inta ay fikiri doonaan oo dhan buu sii ogaa, waxay go'aansan doonaan oo dhan buu sii ogaa. Wixii uu doonayna waxbuu ka bedelay, wixii kalena sidiisuu u daayey, wuuna qoroo shaabad buu ku dhuftay. Markii wax kuu yimaado inuu ku iman doono Ilaahay waa sii ogaa, waa sii qoray. Inaad gedgedin doontood fikiri doonto iyo inta sakan iyo time ay kugu qaadanaysa wuu sii ogaa. Go'aankaad gaari doontana waa sii ogaa. Markuu qoray waxaan wax isbedeli kara haddii la yidhaahda alla saac inaad go'aansan doonta ma ogeen. Tusaale aan ii soo dhaweeye marka. Tusaale aan ii soo dhaweeye. Qof xanuunsan baa dakhtar u geysay. Dhakhtarkii wuu baadhay, wuu qiimeeyey, wuxuu yidhi intaasoo saacadood buu noolaan karaa, intaas saacadood kadib wakhtigaas wuu dhimanayaa. Dhakhtar ninkii baa wakhtigii ku dhintay. Ma dhakhtarkaa dilay? Maxay tilmaamaysaa? Dhakhtarkani inuu qiimayn iyo aqoon fiican sameeye soo ma? Hadduu qofku wakhtigii dhaafo maxaad dhihi? Waxa ma yaqaano. Hadduu wax yaqaano su wax u sheegay u dhici lahaayeen sooma? Haddaad rumaysanta Ilaahay wax walba waa yaqaanaa, soo siduu sheegay inay u dhacdo maaha. Maxaa isbedeli kara aqoon la'aan hadday timaado? Maxaadna rumaysay Ilaahay wax walba wuu ogyahay, si og yahay buu suu yahay uu ogyahay. Tusaale labaad, injineer baa guriga yimid, wuu qiimeeyey, intaasuu dhisnaan karaa buu yidhi. Wakhtigaa marka la gaaro ma dhisnaan karo, wakhtigii buu ku dumay. Injineerka maa dumiyey guriga? Maxay tilmaantay dumitaanku wakhtiga ku dumay? Aqoon iyo cilmi bay tilmaantay soo maa? Inuu ku dumi waayana maxay tilmaamaysaa? Masaladu masalatu qasab iyo khiyaar ma aha, masaladu masalatulcilmi waaye. Ilaahay markuu sii ogaa cilmiga wax walba inuu og yahay, aana isku raacsannahay Ilaahay wax walba waa og yahay, waxna kama qarsoomo, wax walbana suu yahay buu og yahay, siduu noqon doonuu u sii qaray, cilmigiisii taamka ahaana sidii bay u dhici. Tusaale saddexaad aan kugu dhammaystiro. Waad ii timid, hebel baan qaaraan u doonan baad i tiri. War hebel qaaraan ka heli mayside, yuusan lafaha ku soo caayin baan ku iri. May waan tijaabin baa tiri. Wuu ku soo caayey, maanaa ku qasbay inuu ku caayo mise inaan aqaan? Maxaad dhihi markaas? Alla muxuu yaqiinay baad dhihi ninka. Masaladii xaggeed u celisay? Aqoon iyo cilmi baad u celisay. Laakiin hadduu ku soo siiyo maxaad u celini? Inaanan aqoon iyo jahli baad u celin. Haddaba fii xaqillaahi qad axaata bikulli shayin cilman hadduu yahay, oo wax walba uu ogaa uu sii qoray, adoon qasbanayn baa suu ogaayee u sii qoray bay u dhici. Walilahi almathalu laclaa. Intaa haddaba yar fududaataan u malaynayaayo waa isla soo qabsanay. Mas'aladu mas'alatulcilmi waaye marka. Saa darteed mixwarka lafdhabarta baabulqadar cilmullaahi ee wax walba koobay wey. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin caliimun waay. Wax kastuu Ilaahay ogyahay.
Sidii u ogaa un bayna u dhici. Cilmigu hadduu taam yahay, macluumka la ogaaday sidii ma dabamaro. Intaas suuradaa ka badan ha sii gelinoo midho barde ha isku sii faagfaagin baabulqadar. Wamaa tashaa'uuna ma doontaan ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu doono maahane, rabbulcaalamiina, caalamkan rabbigii iska lahaa ah. Halkaasaan ku dayaynaa berri iyo habeen dambe iyo infitaar. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.